Munaasibadan lagu soo bandhigayay cilmi baadhis iyo xog ururin laga sameeyey barakacayaasha ku nool Somaliland oo iska kaashadeen jaamacado ku kala yaala dalalka Norway iyo Ingiriiska oo gacan ka helaya hay-adda UN Habitat ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, maamulka jaamacadda Hargeysa, madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgalay iyo ururada rayidka ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadashay Caasho Xuseen oo ka socotay hay-adda UN Habitat oo gacan ka geysatay cilmi baadhistan, waxayna sheegtay ujeedooyinka laga lahaa cilmi baadhistan.
Hawshani waa hawl ku saabsan xog ururin ama waxaan odhan karnaa waa cilmi baadhis lagu sameeyey IDPs-yada iyo sida ay saameynta weyn ugu leeyihiin magaaleynta. Waxaa iska kaashaday laba jaamacadood, jaamacadda Durham ee ku taala cariga Ingiriiska iyo Norwegian University, oo maxaa tahay cilmi ururintan oo aad moodid inay ka duwan tahay oo ay ku soo bandhigeen sawiro iyo sheekooyin ay ka soo ururiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool Hargeysa.
Gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, Injineer Jiciir maayirka hore caasimadda Hargeysa iyo Maxamuud Yuusuf Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey cilmi baadhistan laga sameeyey dadka barakacayaasha ee ku nool Somaliland.
Kolley jaamacaduhu waxay u samaysan yihiin waa goobo waxbarasho, at same timena waa goobo research lagu sameeyo ama cilmi baadhis lagu sameeyo. Labadan jaamacadood ee UK iyo ka yimi Norwegian Universities, kolley barakacayaasha waxay ku sameeyeen saa arki doontaan ayaa lagu sameeyey research. Waddankeenuna waa meelaha richka ku ah ee haddii aad topic kasta taabato aad arkayso iyadoon cidi kaaga horreynin oo aad trace garayso ama literature review aad ka ururisa. Marka haddii la sameeyo wax kasta ilaa jaacadda agaarkeeda waxa yaalla, ilaa jaacadda gudaheeda iska dhaafo, meel kale waddanka gebgiisaba haddaa saa wax ka qor, waxaa laga yaaba waxyaaba badan inaad wax kaaga horreeyaan. Tanna waxaan arkaa inay cilmi baadhis tahay ballaadhan. Taa waxaan rajaynayaa dadka qaadanaya ee maanta cilmi baadhista ka faa'iidaysanaya in aad looga faa'iidaysto oo adigana ay fiilal kale kuusii furtood baadho waxyaabaha jira oo kale faraha badan oo kale. Waan idinku soo dhaweynayaa inaad maanta tan ay faa'iido badan noqoto, wax badan oo dadka liitaa, weliba dadka liitaa, in baadhitaan lagu sameeyo si ay noloshooda improvement u gasho.
Waanaynu soo dhowaynaynaa in xog laga helo oo ay dad kale oo jaamacada iyo dad aqoon-yahani intay barakacayaasha si madax bannaan u tagaan ay warbixin ka soo qaadaan. Annaguna diyaar baanu nahay inaanu wixii suurtagala ee aanu fududayn karno ee xal loogu helaya barakacayaasha inaanu fududayno.
Barakacayaasha amba dadka danyartaa ee meelaha la dejiyey waxa weeye waa quwad, awood shaqo weeye oo magaaladu ka faa'iidaysan karto haddii sida fiican loogu fakiro oo maxay la sameeyo, la tababaro dadkaas, loo sameeyo meel ay dhallinyaradu xirfad shaqaale ku abuuraan, nijaaradda lagu baro, wastaadadda lagu baro, balambarka amba dadka biyaha geliya lagu baro, kuwa daaqadaha sameeya iyo albaabada lagu baro, birta amba alxanka. Shaqooyinka magaaladu u baahantay haddii la baro waxa weeye waa force amba xoog shaqaale xooga oo laga faa'iidaysan karo.
Xubno ka mid a macallimiintii ka socday jaamacadaha ku kala yaala dalalka Ingiriiska iyo Norway ee cilmi baadhistan sameeyey ayaa daaha ka rogeen cilmi baadhistan lagu ogaaday xaaladaha kala duwan ee bulshada barakacayaasha ee ku nool Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase, waxaanu ka warramay muhiimadda ay leedahay cilmi baadhistan laga sameeyey dadka barakacayaasha.
Haddii $1 khamiis walba aynu meel aynu isla garanana dhigno, waa $100,000 khamiis keliya. Taa 100,000 nolosha intee qof bay bedeli karayaan? Afar khamiisood markay noqoto $400,000 magaalo kasta. Markaan waxaan aaminsanahay Somaliland maanta way isku filan tahay, laakiin inaynu is aaminno, iimaankiina la nimaadno, iskuna kalsoonaano ayaa tamaanta loo baahan yahay. Innagu waa inaynu isku tashanaa, innagu waa inaynu xistarnaa, innagu dhaqankeenni wanaagsanaaye aynu kala nimid miyiga ee wanaag ahaa ee xoolaha laysu ururin jiray, ee wax laystari jiray, layskaalmayn jiray, ee iminkaba laystaro, waa inaynu xoojinaa. Marka waxaan leeyahay civil society-ga waa inaynu hal abuur cusub La nimaadnaa si aynu bulshadeenna u caawin lahayn dadka danyarta ah ee maxayda IDP-yada.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa uu maamulka Jaamacadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ay ka wadaan Jaamacadda Hargeysa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqoonta.
Guddoomiyaha iyo maamulkaba isbeddelkan weyn ee jaamacadda ka dhacay, Ilahay wax lagu mahadnaqaa. Waxaa kaloo muhiim in maamulka sameeyeyna loo mahadnaqo, la dhaha thank you, shaqo fiican baad qabateen. Waayo haddaynaan u mahadnaqin cidda shaqada fiican inoo qabata, waa inaan wax wanaagsanna sheegnaa, wax xunna sheegnaa. Taa waan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha jaamacadda iyo muxuu ahaa maamulkiisaba.